Waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana haatani ka socda mudaharaad lagaga soo horjeedo shaqaaqadii saaka ka dhacday degmada Agabar ee u dhexaysay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Dadka isugu soo baxay halkan iyo dariiqa weyn ee degmada Arabsiyo ayaa shidayay taayiro iyagoona, waxaana sidoo kale mudaharaadkani dejinaya oo goobjoogayaal waa ciidanka booliiska. Waa kuwan ehlada oo ka hadlaya arrintaasi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan aan ka hadlayaa waa Arabsiyo, waxaanan uga hadlayaa shaqaaqada ka dhacday Agabar. Mushkiladdaa dhacday waxa ka dambeeya badhasaabka gobolka. 3 bilood buu eeddaan waday. Waa nimaan garanayn maamul, waa nimaan dhaqanba u lahayn qaabkii wax loo maamulayey. Dilkaa dhacay ee Agabar ka dhacay isagaa agaasimay badhasaabku. Waanaannu ka argoosan doonaa hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Waxaannu leenahay imika laga bilaabana nama maamulo. Ha dhacaannu leenahay, ha dhaco.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi. Wixii warara ee ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan. Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, Arabsiyo.